Shirkadda Dahabshiil ayaa sanad kasta ay soo gaadhaan shahaadooyin badan oo lagu sharfayo, kuwaas oo ay ku mutaysato waxqabadyada danta guud ay shirkaddu ku soo celiso bulshada. Waxaana dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale uu shahaado sharaf ku maamuusay shirkadda Dahabshiil, taas oo ay ka guddoomeen maamulka shirkadda ee gobolka Togdheer. Maareeyaha xawaalada Dahabshiil ee gobolka Togdheer, Axmed Aadan Ibraahim, iyo maareeyaha Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Siciid Colaad Aadan, oo ka hadlay goobtii lagu sharfay shirkadda ee dugsiga sare ee Qoryaale, ayaa ka warbixiyey waxqabadyada danta guud ee ay shirkaddu ku soo celiso bulshada, gaar ahaana gobolka Togdheer, iyagoona hambalyo u diray ardaydii kaalmaha hore ka gashay gobolka Togdheer ee ka soo baxay iskuulkaasi.
Marka hore ardada boardingka Qoryaale waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa afarta arday ee maanta halkan xafladda aynu ugu qabanayno ee la yidhi iskuulka ay ugu sarreeyaan. Waxyaabihii gobolka ay ka qabatay, ama ha noqoto rehabilitation infrastructureka ama dhismayaasha gobolka ama wadooyinka ama biriijyada ama iskuullada. Haddaan in yar xasuusiyo dadka, shirkaddu waxay samaysay laba bridge: bridgeka lugta ee meesha aynu xaarwado u naqaano mara iyo bridgeka waddada qasabka saaran ee maca baabuurtu marto. Shirkaddu labadaa bridgeyadaa dhistay. Bridgekan weyne Deera Bridge la yidhahdana qeyb weyn bay ka qaadatay. Dhismayaasha ay samaysay waxaa ka mid a qeybta bilayska oo aanu qol weyn oo xagga hore oo gaarhka iyo looga dhisay. Xagga waxbarashada, jaamacadda Burco qeybta ugu weyn bay ayay shirkaddu dhistay. Waxay dhistay campuska. Caawimooyin badan oo joogta ahna way ku samaysaa. Waxay qeyb weyn ka qaadatay oo lacag fara badan oo ilaa $100,000 ku dhow lagu kharash gareeyey Burco Academy, Agricultural Burco Academy, halkan iskuulkan iminka beeraha laga dhigay. Waxay kale oo shirkaddu dhistay dhakhtarkan la yidhaahdo Maandhade ee dadka waalan lagu daweeyo. Waxay qayb ka qaadatay iskuulka nurse-ka oo nurse-ka lagu barto, isna qayb weyn bay ka qaadatay. Waxay shirkaddu bixisaa raashinka cusbitaalka ayay iyaguna sanad walba budget lahoo la siiyaa.
Mahad celinayaa degmada oo dee hoy ama dee ku soo dhaweysay gobolladii kale iyo dadka ka baxsan dee waddankaba, oo hoy ay u noqotay inay dee dadkii oo dhan ay martigeliyaan, oo dugsiga ay dee dad badan oo kala duwan, degmadii oo kaliya aan ahayne dad badan oo kale ay dee ay siiyeen hoy. Taas oo aan uga mahad celinayaa degmada. Waxaa kalena mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulka boardka iskuulka dhammaantood dadaalka ay sameeyeen, inuu Ilaahay insha Allah uu ku guuleeyey, mustaqbalkana insha Allah uu ku guuleeyey, intaa in ka badan ba ay soo hooyaan.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin badan oo fadhiyey xafladdii lagu sharfayey shirkadda Dahabshiil ayaa ka marakacay waxqabadka ay shirkaddu ku soo celiso bulshada, waxayna guddida gacanta ku haysa dugsiga sare ee Qoryaale ay shahaado sharaf ku maamuuseen shirkadda Dahabshiil Group.
Balookyo ayay ka kooban tahay dhismaha kani. Balookyada ugu muhiimsan oo kaa hadda halkaa inaga xigo oo kale ah, maaragtay maxay tahay, wax yar oo kabkaba maahane, waxaa ka qayb qaatay Dahabshiil baa maaragtay maxay tahay lacagta bixiyey. Waxaa kale oo dee iskuulkuba uu ku socdaa 10-ka sanad walba ugu horeeya ayuu Dahabshiil ka bixiyaa. Weliba aad iyo aad baanu maaragtay maxay tahay ugu mahadinaynaa.
Ammaan badan waxaan siinayaa Dahabshiil, oo sidaan dahab u shiinayo Dahabshiil waxa weeye 10 quro ardayda qura wax ma siiyo, qaabka hindisaha uu dhigay baa qiimo leh. 10-ka arday ee u sarreeya weeye. Marka waa macnihi waxa weeye 10 arday waxbaa lagu siinaya mishaarka waa laga waliba 10-ka u sarreeya. Ujeedadu waxa weeye in arday waliba isku yidhaahdo waalidka culayska ka qaado, 10-ka u sarreeya ka mid noqo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa iyagana Dahabshiil Group oo ah runtii waxaan ku tilmaami karaa walaal wadnaha qaranka ku yaala, iskuulkana kaga yaala meel weyn. Mana aha walaal wax ku bixiya qabyaalad, waxa uu wax ku bixiyaa Maxamed Siciid Somaliland ummadda joogto dhan buu caawiyaa. Halkanna waxa weeyaan iyo Soomaaliba waynu u ducaynaa, Ilahina xoolihiisa u barakeeyo taa.
Runtii dugsigan dhismihiisa waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland, shirkadda Dahabshiil, oo iyadana runtii aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo, oo dhammaan Somaliland oo dhan iyo dhulka Soomaalidu ay degto runtii wax wax ku ool ah isla barbar taaga bulshada, oo aan ahayn shirkad dadka uun ka shaqaysata ee shirkad ku celisa runtii wixii ay ka faa'iido qeyb muhiima kaga celisa dadweynaha. Waxaan leeyahay shirkadaha gale ganacsataduna ha ku daydaan.
Group, anigu Dahabshiil Group baan ka mid ahayo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan Boosaaso joogay qaybtan ganacsiga Aanu joognay aniyo Horsocod, dee cusbitaalka ugu weyn Puntland marka Somaliland ba laga tago, dee Dahabshiil baa dhistay. Marka insha Allahu tacala anoo ka mid ah Dahabshiil Groupna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Salaam.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.